Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa booqasho siyaasadeed ku yimid magaalada Wajeer. Madaxweynaha ayaa kula hadlay dadweynaha fagaaraha Qorraxi, halkaasi oo ay ku sugayeen boqolaal shacab ah, kuwaasi oo u sacabatumayay wafdiga uu horkacayay hogaamiyaha dalka.
Sisi tumesema ya kwamba tunataka kusawazisha Wakenya wote. Hatutaki ubaguzi wa kabila lolote, hatutaki ubaguzi wa dini, hatutaki ubaguzi wa rangi. Tugawanya jameni, mwataka mtu kama huyo wa kutugawanya? Hatutaki hata kura moja ipotee, ipotee. Au namna gani wenzangu? Tumekubaliana Wajir tutatembea pamoja.
Madaxweynaha ayaa ka dhawaajiyey ilaa iyo afar degmo oo cusub oo haatan si rasmi ah loo shaaciyey, kana mid ah ismaamulkan Wajeer.
Wajir wanahitaji, na tukatoa districts nne, district ya Hadado, district ya Korof inaitwa nini?
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa isagana sheegay in dowladdu ay wax ka qabatay dhinaca horumarka ee ismaamulka. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dalka ayaa usii tallaabay magaalada Habaasweyn oo qayb ka noqonaysa goobaha ay booqashada ku marayeen ee ka mid ah gobolkani Waqooyi Bari. Halkani waa fagaaraha Qoraxey oo ay dadweynahan isugu soo baxeen soo dhoweynta madaxweynaha iyo dhegeysiga khudbadihiisa. Xasan Mukhtaar Axmed, wararka STN, magaalada Wajeer.